Waa fiican hee. Nabad, maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Se ii rabtaa hooyada dhilada ahayd bawase. Weceliyow. Maskaxdaa lagaa bahdilaa adi maskaxda. Nambarka waa ka qaada ani irsaaqda Ilaaha bixisaa ma ka bixi kari. Wallahi. Sidaan kama bixi karin, maskaxda ay xanuunays, habeen iyo maalin way soo wacayaan, way i caynayaan. Wax kasta igu samaynayaan. Fiirsaanaa la ii soo wacaa, moobilkeyga kuma adeegi kari, waa rafaad, waa silacay hay. Halo? Haa. Nabad. Hay. Wallahi maskaxdayda dhan way waala rabtaa, waa waala rabaa wallahi. Ilaahay ka baqa, isoo wicina, gabar masaakiina ahay. Waxyaabaha qaar aa iisoo diraysin moobeelkeyga ilmaha ii fiirso, waxyaabaha xunxun aa iisoo diraysin. Ilaahay maka cabsanaysin miyaa idinka? Wallaahi oo bilaa talaahi dad xunaatiin idinka horta. Dad xunaatiin, dad xun. Yaa moobeelsaa u baloogaya dadka waa daale. Waxyaabo khaldanaa lagu soo diraa ilmaha inay iga fiirsaa maaragtiin waxaas. Ilaahay ka cabsi ragow, ani nin diyaar uma ihi. Yaa isdejiy marka waxaan wicitaankan iyo dhibkaan iyo fooda igu wadiin, gabar walaashiina ahay. Ha i dhibaataynin, iga daayo waxaan, Ilaahay ka baqa. Subxaan Allah. Nambarka walaahi inaa dejinaya ani ma u dulqaad.
Qurux, waa ku salaamaa baay.
Waa kaa qaad walaashay.
Maxaa dhacay nimankan? Maxaa ka khaldan walaalayaal? Ilaahay ka cabsada, gabadha miskiinta faraha.
WhatsApp way soo wacayaan, Hormuudka way soo wacayaan, aflagaadadooda waxooda.
Salaamu calaykum Xafso.
Aad bay u khaldan yihiin.
Calaykum salaam baay.
Aad bay u khaldan yihiin.
See tahay?
Qofkii gabadha wax u qaban karo waxkiisa dad u damin kara nambarka isticmaalaysay waaye.
Xafso. Xafso, ma maqlaysaa?
Abaay.
Maxaa rabay inaan ku weydiiyo, meeqa caruura haysataa baay?
Way soo wacoyin, qadka maka baxayaan, qadka inaa hadla dhan miyo ogol abaaye, dadkaan see yeelaa ani.
Taleefankan jare, waxaa ku weydiinayaa meeqa caruura haysataa?
Ani afar dhala ah, laakiin shanaa ii joogta, afaraa haysta, halna gobol ii.
Afar cunuga kuu joogto, adaa baby ee, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay u daayo.
Waa kusoo follow gareeyey, follow back isoo dhe, waa ku caawinaya insha Allah. Okay, caruurta dugsi ma ku dhigtaan?
Hal gabaraa dugsi ii dhigta abaaye, inta kale way yaryar.
Meeqa jiro waa iyaga dhan? Isbita hooyo, sto parlando, dai.
Gabadheed ugu lix jir waaye, wiilaa ku xig 4 sano iyo baroo jiraa, ilmo mantaanaa ku xig waxay jiraan sano iyo wax jiro wiilaa hadda.
Hadda wuxuu soo qoraa kan alfas ku qoran tahay aba iska block haddaa garanaysa block oo edeb daran yahay.
Muxuu dhahay? Muxuu soo qoroyaa?
Wax afkayga qaban karin soo qoraya bilaa dhaqanka.
Kuwiinay sug abaay, hal mar abaay, si fiicana wax u weydiinayay. Meeqa jiraa kuugu weyn abaayo?
6 jir.
Gabadha private u wacabaayo, public maxaa ilmaheeda ugu weydiinaya haddaa caawinaysa?
Hadda may inaan wareysto soomaa horta in la qabo in kaleeto.
Dee lambarkeeda qaada, cidna gabadha cidna ma qabtee, gaar u wac walaal.
Hadda adaha lambaroo laga wacayo sooma aragtid kuwiinay, maxaa kaa qaldan macnaha? Ma lambarkeeda iyo lambarada ka taqaana haddaa waco?
Maya, waxba igama khaldan, laakiin waxaa fiican qofka walaal si private inaa u caawiso.
Hadda maya, ayadan weydiinayaaba adiga maa sida ayadan ii jawaabaysay.
Adna sadaqa kuu noqonayso.
Maya, sadaqada waxaan baxsanaa anay ii taalla, laakiin inaan weydiiyo un baan rabaa wax yar. Xabso.
Hee abaay.
Follow back isoo dhe, lambarkaaga luuqa iisoo dhig, okay?
Ani follow hadda haddaa ku dhahay meelaa kaa raadi ma aqaani, suul ii soo dir.
Ani follow waan ku soo dhahay, okay? Ani follow waan ku soo dhahay hadda.
Micnaa suul ii soo diraa ku dhahay.
Ani follow waan ku soo dhahay, wuu kuu soo baxayaa hadda markaa ka baxdid live-ka.
Hay.
Lambarkaaga meesha muu yaalaa mise waa ka bixisay?
Wooyaala markaa inta kadeg waa ka bixinaa abaay, habeenkii waa hurdi waay, moobeeldeed waa damiyaa.
Okay, lambarkaaga meeshaan ka qoranayaa, ani WhatsAppkan kugu soo qoraya fariin, okay?
Bixinaa abaay. Hay.
Hay.
War waan Islaam asxaabta meesha saaran sii tihiin.
Abay dadkaan ilmaha intee haysataa iyo babooda ku haya waxba ha u sheegin. Ciyaal way ii joogaan alxamdulilah.
War ilmaha wax idinka gala ma lahane Soomaali weyn.
Qofka gabadha caawinaya ha caawiyo, ilmaha intee kuu joogta yaa u weyn Acuudu billah.
Waa waalateen, waa waalateen. Ilmaha wax idinka gala ma lahan. Gabadhaan shan cunug ay haysataa, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo kartile, waa gabar yar oo dhalinyaro. Haddaa caawinaysiin caawiya. Ilmaha maxaa haysataa iyo baqbaq maxaa la yidhahdaa?
Aad bay u khaldan yihiin.
Gabadha caawiya haddaad caawinaysaan, Ilaahay ka cabsade. Dadka kale oo ma garanaysa waxba u baahnaynba waad caawisaane. Soomaaliyey, Ilaahay ka baqay, gabadhaas nala caawiya please.
Qofka xaqdoonina. Haa. Bareefadina oo la hadashaa fiican intaa dhihi lahayd yaa kuu jooga. Ninkaagii mee iyo sheeko.
Ilmahay haysataa, shan cunugay haysataa, way u sheegtay, shan jeer ay u sheegtay. Maxay ka rabaan haday caawinaynin? Ay faraha ka qaadaan gabadha.
Maya, dad cusubaa jira baaya, laakiin waxaa fiican dee qofka inaad si bareefad oo la hadashid moogtahay. Intee ciyaalaa kuu joogta yaa u weyn ninkii meeye uu
Gabadhaas gabar dhalinyaro waaye, hooyo waaye, gabar maskiin waaye. Nin ma qabo gabadhaas, nin ma haysato, maskiin way, keligeed waaye.
bilaa.
Hooyadeed way dhimatay. Aabaheed may tirood u dhintay mise hooyadeed? Ma xasuustiye.
Aabahaygaa dhintay.
Haa, ha dadkaasa aabaheed uu dhintay, maskiin waaye gabadha. Ninkii wax ku taraayo welcome, ninkii kalena ka bax meesh ama gabadha yar.
Ina nin kala Edab yeelo.
Boqorada abaayo, wax yar sugaa. Suga, dadka kor joogaa wuxuu sheegayaa, suga. Nin hortii dad waaweyn baa tii 80 qofaa gabadhaa ku daawanaysan yartaa oo walaashiina. Nin naagaha kale oo futooyinka ruxoon niikiyo meelaha wareegaya wax waa siisaan, gabadha yartaa walaashiina dayacan ma wax u quuri weyda? Naclad baan dhashay. Haddii kale walaa qolkeeda u faaruqiyo oo aadan ruguhiinin. Maxaa qaldan? Nuukaale muslimka ka yaab naag hadda ma niikinaysaa? Waxaa la dhahay heblo ma aragto, lacag u dira heblo saan weeye. Qabiil baa waa ku difaacdaan oo futada u ruxdaan. Gabar yar walaashiina Soomaaliyeed duruufaysanna muu ka adkeysan weyden oo dadkaan damiirkii baa Ilaahay ka qaaday.
Inay isoo wacaan ay caynayaan abaaye, ma ogid.
Caynina baloog saar nacal ayaga iyo waaridka bukuya naagta iyo ninkii ku caydana anigii soo sheeg khaniisiinta walaa barta joogaan baa ugu tegaya. Xaaraanta xaaraanta.
Abaayo fiiri, waxaa ku sheega qoraalka af Soomaaliga sida loo aqrinayo haddaadan fahmaynin, codaa jira sida dadka codka loogu duubo, dad badan oo ku caawiyaan arkaan.
Codka intaa u duubti aniga sug, anaa WhatsAppka kaa soqonay. Magaca Ilaahay, naagtii ninkii Xamse hafaaraheeda gala waa magaca Ilaahay waa ku dhaartay. Xamar ama meesha doonaha jooga intaa ugu tagaan kab indhaha kaga soo qaraacayaan. Calad baa nagu taale. Gabadha yartaa miskiintaa baad aragteen.
Qalad waaye inay ku caayaan, sister. Anagana waa kuu share gareyneynaa muuqaalada sida loo gaarsiiyo yacni dadka
Waxay soo dirayaan haddana wax xun WhatsAppka marmarkaan ilmahayga waxaa u geeya YouTube, ma ogtahay waxyaabo.
Horti niman khaniisiinana way jiraan oo dabadda jooga, runta u sheegaya. Waraax ma nii sheegaa gabadha waxyaalaha dhaqanxumada u dirdiraysan ka daaya. Khaniisiin iyo khaniisiintu wada dhashay, kuwii daawanaya kuwa maqanba alihin weeye. Faruuqiyo xunxunka.
Walaale kuwa caay ma kareys.
Boqoradaa baa isa dheh.
Walaa caay ma kareys.
Wallahi ani waxaan leeyahay gabadhan miskiin waaye, hooyo waaye, gabar dhalinyaro waaye.
Abaay boqorada, midaa kuu sheegay abaay macaaney.
Gabar waxaa waaye Gabar waxaa waaye shan cunug ku xiriiraan. Gabar waxaa waaye maanta kira wax ka bixi u baahan, wax walba u baahan, nolol walba u baahan. Haddaa gabadhaan nala caawinaysiin Soomaali weyne, wax kalaba waxaad ku bixisaan iyo qabiil iyo qurnaan loo joogina walaal mudiigal iyo waxaan loo jooginba wax waa ku bixisaane.
Horta mid boqorada inaaderay mid baa kuu sheegayaa, sug.
Walaalayaal, gabadhaas nala caawiyo.
Makaa dhex gala Boqorada abaay, adiga gabar walaashanaa tahay, naga weyne. Aniga haddaad iga weynaa waa iga yadhaha baa filayaa. Baay macaane, inteena hadda gabdhaheena meesha saaran hal gabar intaa wax iskugu aruurno gabadha walaasheena, qof walba wuxuu awoodo gabadha walaasheena aa u dirno, hal meel inta lagu wada shubo, diyaar ma u tihiin?
Ani abaaye kol hore ama la hadla gabadha diyaara aan horta. Ani waxaana ugu darayaa xawaaladan u dhigayaa insha Allah. Ani diyaaraan waay gabadhaas, waa u diyaarsanaya gabadhaas ani, no matter what.
Niyo hablihiina kalena saaxiib hadlo wixii codsi.
Waa gabar maskiina gabadhan gabadha iga oohiso wallah intaa TikTok ku jira gabar oo iga oohiso waay.
Baay ani horti ani Puntland baa joogaa. Horti si remote wax loogu diro ma aqaani. Kow dheer nin weliga remote ree Xamar lambar Xamar wax uma dirin, ma fahanteen? Laakiin insha Allah siday noqotoba waqti walba ha igu qaadato, tii horti xustaan ahay gabadha ah.
Ani si gift laiskugu dhuftana abaaye horta ma garanayo, number one, number two, si hadda inta qofka isagoo saaran oo kale wax looga dirana ma garanayo.
No anigaa gifti iisoo baceeyay walaa Maraykan joogaa iyo gifti iigu soo shub marig walaala macaana anigu qof.